Kulan looga hadlayay horumarinta isboortiga gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti, waxaana ka qayb galay shirka gudiyada isboortiga 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, Xasan Xaaji Yabarow Wiish, ayaa ka hadlay ujeedka kulanka.
Sida aad la socoto, bilaha soo socda ee nagu soo aadan ee tahay bilihii ama nagu soo dhowdahay maalmihii xorriyadda, in degmooyinka bal la iswacyigeliyo, loo diyaargaroobo tartamo sportis oo aan ognahay inay nagu soo food leeyihiin. Waxaa kaloo maanta ka shirnay qaab dhismeedka isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir, sidai ay noqon doonaan iyo qaabkay hore u ahaayeen, inaan bal si update ka dhigno amba isbeddel ku sameyno si loo horumariyo isboortiga ciyaaraha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxyaabaha kaloo maanta ka hadalna waxaa ka mid ah, sida aad la socoto, waxaa nagu soo food leh ama dhowaan qaban doonaa tartanka waaxyaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, oo ah shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Taasna waxaa qayb ka ah dhammaan waaxyaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, guddoomiyaasha isboortiga, guddoomiyaasha degmooyinka, intaasoo dhan ayaa qayb ka ah. Arrimahaasoo dhan ayaan guddoomiye ka shirnay maanta, waxyaabo badan ayaa nooga soo baxay.
Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Maxamed Cantoobe, ayaa dhalinyarada isboortiga ka shaqeysa ee 17-ka degme ku baraarujiyay inay muhiim tahay in lasii ballaariyo islamarkaana la dardargeliyo isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir.
Arrimaha bulshada iyo gaar ahaan isboortiga waxaa ku shaqeeya aniga dhammaan xididadeeda oo dhan. Marka mar walba meelay joogaan, goob kastay joogaan, waxaan jeclahay inaan qayb ka noqdo, waxaan jeclahay inaan la joogo. La jirkiina iyo muxuu ahaa ka warqabkiinana waxay ii tahay sharaf gaara. Ma rabo inaan ku dheeraado.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa sheegtay in isboortiga uu yahay isdhexgalka bulshada, ayna muhiim tahay degmooyinka in ay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa guud ahaan isboortiga gobolka Banaadir.
Isboortiga waxa kaliya dhalinyarada lagu haya ama lagu soo maskaxdooda, caafimaadkooda iyo jirkooda lagu dhisa ayuu ka mid yahay. Waxa kaliya horumarka ama nabadda iyo wax walbaba dhaliya ayuu isboortiga ka mid yahay. Sidaad ogtihiin, howlo culus ayaad haysaan. Waxaan rabaa inaan idinkugu mahadceliyo sanadkii dhammaaday shaqooyinka aad qabateen oo ahaa shaqo culus oo aad iyo aad u baaxad weyn, haddana si wanaagsan habsami fiican kusoo dhammaaday, nabad kusoo dhammaaday, ee bulshadana ay ku wada riyaaqeen, mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso sidoo kale. Ammaantaasna waxaa iska leh guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka oo dhexda u xirtay, u istaagay in howsha isboortiga degmo walbaba ay waajibkeeda kasoo baxdo. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo, anoo ku hadlayo codka guddoomiyaha gobolka, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelineynaa. Duqa magaalo maanta inuu nagala soo qayb galay ahayd, laakiin arrimo shaqo awgeed oo nooga maqan yahay, laakiin waqtiyo badan aan isku heli doonaa, intaas ka badanna iyadoo duqa magaalada idinla joogo aan wada kulmi doonaa. Shirkeena maanta ahmiyaddeeda marka haddaan gudaha u galo, sidoo guddoomiye Wiish oo u sheegay waaye, waxaa nagu soo foodlay ciyaaro badan oo aad iyo aad loogu baahan yahay in laiskugu geeyo maskaxda iyo waqtiga iyo juhdigaba intaba inaan iskugu geyno anagoo isku wada duuban, oo ka bilaabanayso 20-ka Maarso. Sidaad ogtihiinba, kulankii weynaa ee sanadka hore aan qabanay mid lamid ah ama kasii weyn inay noqoto.